Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waa idin salaamay inta hadda ila joogto oo codkan iga duubayso iyo inta daawan doonto mujtamaca Soomaaliyeeda. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacdu salaam, maanta waa 18-kii bisha Juun, bisha lixaad, 2019. Wuxuu ku saabsan yahay shirkaygan jaraa-id gobollada Jubba oo arrin dhibaataa ay ka jirtay sanadyadii aan soo dhaafnay, wixii ugu dhibaato badnaana ay ka soconayaan hadda waktiga aan joogno, saacadihii aan soo dhaafnay. Awalan waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa si tiiraanya leh, qiiro wadaniyadeed leh, nabadoon Cabdiqaadir Ibraahim Jeeri oo xala kooxda argagixisada sharciyeysan ee gacanku dhiigle Axmed Madoobe uu hogaaminayo iyo gacanku dhiigle Cabdirashiid Xasan Nuur ay ku qasheen degmada Kismaayo ee magaala madaxda gobolka Jubbada Hoose. Waxaan leeyahay gacanka xaqdaran baa dishay. Insha Allahu ciddii dishayna cadaalad bay heli doontaa xilligeeda Ilaahay idamkii. Waxaan u tacsiyeynayaa mujtamacii ninkaa doortay iyo dhammaan mujtamaca degan gobollada Jubbooyinka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay isim qaali ah, nagu qaali ah, mujtamaca Soomaaliyeed tu qaali ah, wadani ah, waxa weeyo aan daalim ahayn, ee oday dhaqan oo wanaagsan oo sharfan oo madal lagu duubay ee magacana kule buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo awlaaddiisii iyo akhribadiisiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ma isticmaalaya erayada la isticmaalo mas-uuliyiinta Soomaalidu iyo mujtamaca qaar ay isticmaalaan oo ay ka mid tahay waa cambaaraynaynaa. Afafkeenna, afkeenna Soomaaliga baa qaybteennan afka maymayga ahaa. Waxaan dhegaystay niman le cambaarayn cadow ma kaa reebaase. Waxaa xaqiiqa ah waxbaan cambaaraynayaa cadow ma reebto. Waxaan doonayaa shacabka Soomaaliyeed dibad iyo gudaba iyo dowladdiisa inaan la wadaago marxaladaha ee meesha ka jiro iyo masiibada taagan iyo midda soo socota digniinteedaba inaan bixiyo, loona dhaga fududaada warkaa. Wixii muhiimana laga qaato, wixii de bini aadam baan ahaa ee iga hallaabana bini aadamnimo looga raalli ahaado, inuu bini aadamku wax ka hallaabi karaan. Waxaan doonayaa inaan mujtamaca Soomaaliyeed iyo dowladdiisaba meeshan aan oga caddeeyo ama madaxda xukuntaba oga caddeeyo odayaasha dhaqanka gobollada Jubba la yidhaahda ee saddexda ah, sanooyinkii lasoo dhaafay qaybo ka mid a qaarkood waxaa lagu khalday waxyaabihii cadowgu uu maleegayey oo ahaa state, maamul goboleed, taas oo dowlado soo duulay ay wateen, maamul ay leedahay dowladda Kenya iyo dowladdii Tigreega ee Maqale laga xukumay ay dhisteen oo ay doonayaan dadka Soomaaliyeed oo walaalahana inay ku qaybiyaan, waddankana ku dhacaan baa meeshaa laga sameeyey. Odayaashii dhaqanka oo arrintaa lagu siray, intii garatay wayba garatay, waxaa weeye qowmamo bay ka istaageen. Mar haddii dadkoodii lagu laayay naf iyo maalbo, dunyadii lagu baabi'iyey, dadkiina dee waa haddaba uu isdabayaal yahay. Intooda badan waxay garteen mu'min laba jeer god lagama qaniino, meesha laga soo gaarayo masiibada in ayaga qalinkii ay wax ku qoreen uu yahay midka loo adeegsanayo, lagu laynayo, dalkana lagu dhacayo, dadkana lagu laynayo. Mar hadday garowsadeen dhammaantood odayaashii dhaqanka gobollada Jubba xadiidkii ahaa ina axadukum la yacmala bicamalin, camal wanaagsan buu samaynayaa, xataa maa yakuunu ilaa diraacan, dhudhun markuu u jiro qofku ayuu dhaqayaa, ama camal xun buu samaynayaa, dhudhun markuu u jiro dhaqayaa. Dhammaantood odayaasha dhaqanka gobollada Jubba markii la iswaraystay, dad islaama, walaalahoo wada dhashay, isku dhiiga, isku diira oo dalku uu ka dhexeeyay ahaayeen, dhammaantood waxay garowsadeen.
Kooxda madiidinka ee dowladda Kenya iyo cadowga ka sii fogo qodada dheer ay ku duulayaan ee argagixisada ah. Argagixisada markaan leeyahay, diinta Islaamka wixii ka been sheego oo dad muslim ah ku laaya argagixiso la yidhaahdaa. Waxaa argagixisaha kooxdii Itixaad, waxaa argagixisaha kooxdii xakaakiinta la ohan jiray, waxaa argagixisaha xisbiyadii ka dambeeyey lagu keena kuwa hadda ISIS sheegto. Diinta Islaamka dad islaama wixii ku laayo dalkana ku burburiyo. Tusaale, Axmed Madoobe wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii ururka Al-Shabaab ee hadda argagixisada ugu dhibaato badan. Wasiirkiisa amnigana wuxuu ahaa madaxii qaraxyada ururka Al-Itixaad, Cabdirashiid Xasan Nuur, waa ninkii buundada Doolo u qarxiyey. Taliyaha booliiska Axmed Madoobena waa ninkii 93-dii buundada Araara gooyo, weli ay go-an tahay, waa buunda gooye. Iyo dhammaan waxaa meesha joogo kuwii oo weliba dowladda Kenya ee dalkeenna kusoo duushay, dal horena naga haysatay, ay adeegsanayaan. Odayaashii dhaqanka gobollada Jubba waxaa markii ay garteen oo ay diideen, waxaa loo qaro waxa la yidhaha hallayn, hanjabaad in loo hanjabo. Tusaale, 3-dii bisha Juun laba nabadoon oo caanka ah gobolka Gedo, ahna odayaasha kuwa ugu caansan gobollada Jubbooyinka, oo la kala yidhaahdo Nabadoon Cabdille Ibraahim Cabdi oo ku magac dheer Cabdilla Silbay iyo Nabadoon Ibraahim Aadan Mursal oo ku magac dheer Irbey, oo u soo socdo caasimadda dalka ba ayraboorka degmada Luuq Ganaane looga reeba diyaaradii, laguna jidilo, lagu dhibaateeyey. Waxaana amar lagu siiyey inaynan guryahooda ka bixi karin. 9-kii bishan Juun waxaa meeshaa tegay kooxdan canaasiirta ahee argagixisada ah ee ay ku adeeganaysa dowladda Kenya, kuray ay u magacowdeen guddiga xuduudaha. Xuduuda goormaan annaga iyo Kenya yeelana? Guddiga xuduudaha oo afar qofa, laba dumara iyo laba raga, kollay magacyadooda dadku way wada garanayaan. 9-kii bishay degmada Doolow ka degeen ee gobolka Gedo. Isimadii bay waceen oo ay ka mid ahaayeen labada isin oo hadda aan sheegay degmada Luuq maxaabiista ku ah iyo Nabadoon Aadan Maxamed Gurme. Waxay sheegeen nimankaasu in aan qof mu'min ah laba jeer good laga qaniinin, qalin ayagu ay leeyihiin ciidda Soomaaliyeed aan lagu dhacaynin. Ilaa 9-kii bisha waxaa loogu hanjabayaa saddexdaa nabadoon iyo isino jilib hoosaadyo ahoo fara badan oo aanan magacooda halkan aanan ka gaarin, qaarkoodna sababo jira awgood inaan u magac dhaba aanaba baqayo in la dili doono. Waa 9-kii bisha iyo maanta oy bishu 18 tahay bay guryahooda ku jiraan oo loo dhaaranayaa oo taleefana looga hanjabayaa. Nabadoonka hadda la dilayo, Nabadoon Cabdilqaadir, waxaan u malaynayaa 5-tii bishaan inay ahayd baan filaya haddaana khaldanayn. Cabdirashiid Xidig nin la yidhaahaa odayaal uu martiqaaday buu ka mid ahaa, shirkaasuu ka hadlay, waa la wada ogyahay, waa loo dhaartay, xalayna waa la dila. Maxaa kaloo daliilah? Ayadoo xalay la dilay oo maanta la aasayo baa qabrigii dushiisii waxay geeyeen nin ayagu ay wataan dowladda Kenya iyo kooxda argagixisadu ay ku adeeganayso. Dadkii murugtu ay u taallay oo meydkii aasayey iyo islaamkii meesha deganaana waxaa lagu khasbay in ay ninkaas caleema saaraan si waxa ay dowladda Kenya rabta uu ugu fuliyo. Okay, waxaan doonayaa Midowga Africa, ciidamada Midowga Africa oo mar walba yidhaaha Soomaaliyaan usoo gurmana, Soomaaliyaan usoo gurmana, ama dhaqaalaha ku qaato. Waxaan leeyahay dadka qayaadada ee dadka hogaamiyo isimada ah oo hortiina lagu dhibaataynayo, lagu bahdilayo oo lagu dilayo oo lagu rubadgoynayo. Degmada Luuq Ganaana waxaa jooga ciidan hal urur ka badan oo AMISOM ah. Waxaa weeye Doolow waa santarkii ciidamada AMISOM ay ka gudbayeen. Meesha la yidhaaha Kismaayo intaasoo guutaa joogto. In kooxda canaasiirta ah iyo dowladaha Soomaaliya duulaanka ku ah hoostiina ay isimada ku dilaan wax la qaadan karo ma aha. Ma garanayno inaad sheegataan inaad Soomaaliya usoo gurmateen, koox dowlada adinka magaciina in la sito, qaar AMISOM sheeganaya ay ku adeeganayaan, ay isimadanadu ay laayaan. Arrintaas waa fiiro gooni ah loo yeesho. Waa qodob. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wiilka qaranka dufaacayo oo maanta dufaaca kaga jiro Muumin Dheerow, Diinsoor, Baardheere, Geriley, Diif, Dhoobley, Ceelwaaq iyo meelo kaloo fogfog oo argagixisada iyo dowladda soo duushay oo Kenya caalanka Jamhuuriyadda baluuga ah iyo cisiga iyo sharafka ka dufaacayo, koox canaasiira nabadoonkiisi inay ku afduubato Doolow iyo Luuq, adinkoo qalin leh oo dikreeto leh oo ciidamada Midowga Afrika amar siin karo oo odayaasha badbaadin karo oo gacan ku dhiiglayaasha ummadda ka qaban karo oo maxkamad keeni karo, waxa ay dhali karto madaxda Soomaaliyeed ha isweydiiso. Waxay dhali kartaa nin kasta oo hub haysto ama ciidan haysto ama sarkaala ama waxa weeyo macno leh ama wax garanayo inuu hogaamiye kooxeed noqdo oo qarankana diido kuwaana la diriro. Waxay dhali kartaa nin carsaanyo raad guray geli raadkii ma arkee in annagu aan Doolow iyo Luuq iyo Beled Xaawo isku layno intaan dufaaca Baar Dheere iyo soo bannayna Garbaharey, kooxda canaasiirta iyo annagu oo jinsigii iyo haybkii iyo wixii nala lahoo dowlado kale ugu adeegaya in la islaayo, qaranku meeshaas dufaaca ku waayo. Waxaan leeyahay ha la badbaadiyo isimada, ha la badbaadiyo qalinkiina, ha lagu badbaadiyo, ha la badbaadiyo quwadiina dowladnimo. Waxaa la yidhahaa aqli dowladeed iyo indha quraanjaba lama arkay, ha lagu badbaadiyo, ha la badbaadiyo nimankaa gacan ku dhiiglayaasha oo dadka horey u laayay oo aad og tihiin oo cadowga u adeegaya, ha la soo qabto oo ha lagu badbaadiyo. Haddaan la badbaadin oo aad hogaamiye kooxeed gacan ku dhiigla ah xurmaysaan oo tidhahaan xasaanad buu leeyahay, dadkoo dhan baa hogaamiye kooxeed noqonayo. Waxaa la waayayaa cisiga iyo dowladnimada, waxaa la waayayaa dufaacii cadowga. Intaa waxaan oga baxayaa dhacdada taagan iyo talada aan ka bixinayno. Waxaan doonayaa inaan warbixintaa ku darsado dowladda Kenya oo soo duushay gobolkii NFD oo ay guumaysan jirtay, shacabkii Soomaaliyeed ee joogay dhibaato aada u fara badan baa bishan Juun iyo bishii ka horreysay oo aan kala go' lahayn bay kala kulmeen degmooyinka Mandheera, Ceel Qaalow, Wajeer iyo Gaarisa. Inta aan ogahay waxaa ku xiran kumaankum qof oo Soomaali ah. Dadkaas Soomaaliyeed oo masaakiinta ah dekedaha Soomaaliya ganacsiga ka degayo Kismaayo iyo Muqdisho gaar ahaan baa u gudbi jiray. Annaga wax dhinacaa naga soo geli jiro Kenya nooga imaan jiray waxaa ka jira daroogada jaadka. Daroogadii jaadka sidii bay oga socotaa, dadkeennina cuntadii dhuuntaa laga gooya. Dhulka aad garanaysaan cabirkiisa oo kumaankumka kilomitir ah, qofkii riti rarto oo raashin inuu la gudbo damco, dadku waa reer guuraa, waa tuulaley, xoolay rartaan, awrtay rartaan, waxaa weeye baabuurtay rartaan. Riti qofkii rarto ritigana waa lagala wareegayaa oo cawaankaasaa ka qalanayo, qofkiina waa la xirayaa, hantidiina waa la gubayaa. Dadkii walaalaheen ahaayoo NFD masiibadii gobolka Gada 8da sano haysatay, ayaguna in ka badan ilaa 60kii hadba si u haysatay baa ku fadhido. Waxay nooga baahan yihiin hiil, maskax iyo muruq iyo mid kastoon awoodnaa hiil bay nooga baahan yihiin. Gobolka Jubbada Hoose oo ciidamada cawaanka ee Gafur Culusta ay joogaan waxaa ka socda dhismihii derbiga. Waxaa laga soo bilaaba Raaskaamboni, ayadoo oo kalluumaysi cajiiba baddeenna lagu hayay markii biriga dhuxushii dowladda Nabad iyo Nolol qalinkeeda iyo aragtideeda dheer looga badbaaday jaristii dhirta. Sanadkan hadda aan ku jirno, bishii lixaad aan ku jirno, ilaa sanadkii hore aakhirkiisa kalluumaysi baahsan baa ka jiray Indian Ocean, meesha la yidhaahdo Sabca Asharaaf oo badda iyo webiga ay isaga daraan iyo ilaa Kayunga. Ilaahay fadligii waxa weeye dowladda cawaanka hadda waxa weye kalluumaysigeedu farada badnaa saas baa ku dhacay, laakiin derbigii bay waxay ka bilaabeen Raaskamboni. Raaskamboni iyo Malkaariyey waxaa la bixiyey kuudadkii uu guumaysiga suray ee NFD oo Soomaaliya uu suray. Roonana rabbaa og, darbigii Raaskamboni laga soo bilaabay lagta Hoolaawa jeer buu soo gooyey, wuxuu usoo socdaa dhinaca Kulbiyow. Waad garanaysaa hadda xuduuddu meesha ay marta Raaskamboni, Hoolaawa jeer, Kulbiyow, meesha la yidhaahdo Amuume, Dhoobley, Diif, Geriley, Ceelwaaq, Dhamaso, halkaasuu Malkaariye ka galaa. Kuudadkii Ingiriiska uu suray xadkaas waa la bixiye. Dadkii walaalaheenahayo NFD oo nala dhashay na dhibkaas ay qabaan. Waxaan is leeyahay damicii foosha xumaaya Kenya oo doqonnimada ahaa, dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka reer Jubba way u adkaysteen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, guushu intaasay jirtaan, laakiin ogaada walaalihiin NFD inay dhiban yihiin, waad ogtihiin, uurka ku haya.
Waxaan leeyahay jaaliyadaha dibadda ee Soomaaliyeed, qurba joogta, aqoon-yahanada, waxaan leeyahay dadka walaalihiin oo la laynayo, dadkiinii oo lalaayeyna xaqoodii maqan yahay, isku dadnaba ay yihiin oo aanan laba ka dhigaynin. Waa in safaaradaha Kenya ee dibadda lagu dibad baxo, waa in la cambaareeyo, waa in ilgaara lagu eego dadka walaalahana dhibaatada haysato, horeyna u haysatay, annagana weli hadda hargafteeda iyo hayrafkeedu u nahay se adeegayaasha ay yihiin. Waxaan intaa ku darayaa kooxdii kalbisaydka ahayd ee Kenya ay abuuratay weli inay gudaheeda jiraan oo ay leeyihiin hub aan guriganaga kusoo gubnoon dadkanaga kulayna hanala siiyo, ay Nairobi tuuran yihiin iyo Wajeer. Waxaan leeyahay arrintaas indho dheer iyo aragti fog ha lagu yeesho oo dadka Soomaaliyeed aragti fog ha ka yeesho si dadka iyo dalkaa loo difaaco. Waxaa idin furan wixii su-aalaad ah oo aad weydiin lahayden.
Cornel Aadan Rufle, waxaa ka mid tahay korneelada Soomaaliyeed oo si weyn looga yaqaano Soomaaliya. Inta badan waxaad ka hadashaa dhibaatooyinka ka taagan deegaano ka tirsan Jubbooyinka. Adigoo ka hadlaysid, lama arko dhibaatooyinka kale ka jira gobolada dalka Soomaaliya. Maxaa keenay aada is leedahay xilligani in Jubbooyinka oo keliya aad ka hadashid, dhibaatooyinkaasna aad ku eedeysid madaxda maamulka Jubbaland iyo Kenya?
Adeer, aad baad u mahadsan tahay. Soomaaliya meel kasta oo ay joogto waa isugu kaymid dadkeeda, dalkana waa isugu kaymid midka xorta ah. Danqashada aan ka qabaan dalalka la haysto oo maqan, sifada aan sharciga ahayn ku maqan iyo dadka ku cadibanba oga danqanayaa. Laakiin maamaha baa jirta la yidhaahdo, nin walba wixii uu hoos joogo ayaa huriyo. Gobollada Jubba waxay kaga duwan yihiin gobollada kale laba dowladood oo Kirishtan ah oo dalna naga haysto, xukunkoodu Kirishtan yahay, dalna naga haysto, dadna naga haysto baa faragelin ku hayo oo ay ugu daran tahay Kenya. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego oo kale, wax maamul la yidhaha meesha kama jiraan. Waxaan calamadan cadowgeennaa sameeyey, madaxweyneyaal beena, baarlamaano beena iyo qeyb iyo xukunkii Soomaaliya cadowgu uu ku sameeyey qeyb ka mida weeyo. Marka anoon kala jeclayn dhib kasta oo Soomaaliya ka dhacana uu dhibkayga yahay oo aan danqanayo, midda dushayda ku dhacayso inaan ka hadlayo saas ay ugu kaliftay, maaha inaan moogahay waxaa dhibka Soomaaliya ka jiro, waan la qaybsanayaa.
Waxaad ka dhawaajisay inuusan maamul ka jirin Jubbooyinka. Maxaad ku caddaynaysaa arrintaas?
Waxaan ku caddaynayaa maamul haddii uu ka jira Xamar bay imaan lahaayeen, dowladooday la tashan lahaayeen, xildhibaanadooda iyo ayaga iyo odayaashoodaa wada socon lahaa. Hadday maamul yihiin Nairobi ma ayna aadeen, Xamar bay imaan lahaayeen. Marka waxaan leeyahay koox madiidin ah oo kalbisayd oo cadowga uu wato oo la doonaya in dalkeenna lagu dhaco, lagu duleeyo diinteenna sharaf kale ee xaniifka ah, lagu dulaysta dadkeenna weeyo. Taasaan caddaynaynaa.
Haddii aan hadalka aan sii raacsado, xalay maqribkii magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu dilay nabadoon ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed, gaar ahaan nabadoonka beesha Jareerweyne. Arrimahaasi maxaad kala socotaa? Maxaa
Waan ka hadlay, way duuban tahay. Beelaha Soomaaliyeed Jareer iyo Jileecba waa dadkaygii, laakiin gaar ahaan nabadoon Cabdiqaadir Ibraahim wuxuu ahaa saaxiibkay adduunka markuu joogay, adduunkaan saaxiibku ahayn. Aakharana waxaan u rajaynayaa in Ilaahay jannadii qaboobay siiyo. In la dilayana horay buu ugu wargeliyay in loo dhaaranayo. Madal ka mid ah meelo la isugu yimid oo niman musharaxiina ay joogeen ayuu ka hadlay. Waxaan leeyahay Alla yaa raaxmo. Nimanka dilayna haddee waanba caddeeyey oo qabrigiisii oo la joogayba waxay nin Kenya waxay rabta fuliyo bay yiraan ha lagu duubto. Wax sharciga Islaamkuna ogol yahay maaha, sharafka iyo dhaqanka Soomaaliyeedna waa ka mamnuuc. Marka nimanka aan caddaynay baa dilay, in la dilayana horay bayba ugu dhaaranayeen. Marka keligiina maaha, nabadoonna fara badan baa la dilay, kuwaa la tarxiilay, kuwaa hadda loo dhaaranayaa. Waxaan ka xumahay inuu noqon waayo nabadoonkii ugu dambeeyey, laakiin kii ugu horreeyey maaha. Waxaanse rajaynayaa Ilaahay idamkii inuu noqdo kuwii ugu dambeeyey oo dembiilayaasha lasoo qabto, si dalkeennuna uu dhismo, dulliguna uu haro.
Maxaad ku caddaynaysaa in ciidamada maamulka Jubbaland ay dileen nabadoonka?
Aadeer, aniga laan iyo midna kaalama hadlaya. Waxaan ku caddaynayaa qabrigiisi bay nabadoon kala keeneen, dowladda Kenyana dishay iyo dad u shaqaynayo. Wax dhaqankeenna ka mid ah iyo sharcigeennana ma aha aas in nin lagu doorta, wax dhaca ma aha. Ayadaa caddaynu ah. Waxaa caddaynu ah madal uu ka hadlay oo duuban Oo kooxda dowladda Kenya ay ku qaraabanayso koox ka yara fikir duwan oo musharaxiina ay joogeen oo ka hadlay oo looga dhaartay baa caddayn u ah, iyo intaasoo qiso wada qubxi oo qatarisaanaya qaybo aan sii qarshiya qaaraan mara saaray.
Intii aad eedeen u jeedin lahayd maamulka Jubbaland, adiga mala xiriirtay oo dhibaatooyinka lagu hayo shacabka Jubbaland ma kala hadasho horta?
Aadeer, aan ku saxe ee maamul waxaa la yidhaha meesha kama jira. Dowlad soo duushay oo Kenya la yidhaaho oo Nairobi saldhig u yahay iyo dad dufaacayo dhulka lahaana. Marka aan ku saxo, inaan ku saxaan jeclaan lahaa, adeer.
Waa mahadsan tahay.
Adinkaa mudan.